Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijka caawa aan soo qaadanayna waxa uu noqonayaa qodob aada u muhiima oon kaga hadlayo xadhiggii Mujaahid Doolaal iyo dembiga uu dalka ka galay. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan dhaliil aan u soo jeedinayo xukuumadda Somaliland oo ay leedahay oo inay saxdo ay laga maarmaan tahay, hadday sixi weydana ay dhibaato badan ku keenayso oo maanta ma jirta. Labada qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, sidaan horeba u sheegay, xadhigga Doolaal iyo dembiga uu dalka galay. Xadhigga Doolaal waxa uu ku yimi dembi uu dalka ka galay oo inagu cusub oo aan abid ka dhicin intii Somaliland ay jirtay, adduunkana ka dhaca kale oo qofka ay ku caddaatay ee gala adduunyada kale ay daldasho. Ninka dalkiisa isagoo xil u haya cadow ay ishayaan u soo raaca ee dowladnimada iyo qarannimada dalkiisa liddi ku ah ama dagaal kula jirta, adduunka kale wuu daldalaa oo waxaa loo sadqeeyaa ummadda badan ee dalka ku nool hadday ku caddaato. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa nin beri dhaweyta adduunka laga naadinayey oo Maraykana oo la idhaa magaciisa aan filaya inuu ahaa Edward Snowden. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya oo xog haya. Xogtii dowladda ayuu siiyey shacibka Maraykanka isagoon haddii alla ku iyadoo qalad ahayd. Waxaan isku horkeenaya shacabkii iyo xukuumaddii. Ninkaasi dembiile la deldelaya buu noqday oo la raadinayo. Waxa keliya lagu haystayna waa xogtaa uu xukuumadda uu hayey ee uu shacabka u gudbiyey ee uu iskaga horkeenayay shacabka iyo dowladda. Maxaad u malayn mid kale oo haddii Ruushka uu xogta siin lahaa ama dowladaha kale colka yihiin dalkiisa, maxaad u malayn lahayd? Halkiisaa lagu duldaraa. Way dhacdaa, adduunka wuu soo maraa, waa la dil. Maaha arrin fudud. Somaliland intii ay jirtay waa markii koowaad ee ay dhacdo taariikhda sarkaal ciidamada militariga Somaliland ka mid ah ama ciidamadaba ka mid ah oo basaas u noqda cadowga Somaliland oo isku daya inuu ciidamada burburiyo, dhibaato u geysto, cadowga uga dhex shaqeeyo, isaga oo uniformkii iyo mushaharkii iyo sarkaal ciidamadii ka mid ah. Taariikhda horena may dhicin, manaynaan sheekiya shaahid ku maqan. Somaliland way ka soo dhacday jabhado la samaysto tii caaraa u dambeysay 90yadii, 90-adii, dagaalkii Maleesiyadii iyo haddii aan la kuu roon yahay xukuumadda Somaliland ayaa jiray. Badheere baa loo dagaalamay, walow khalad uu ahaa, si badheera baa loo dagaalamay. Waxay nagaga dhintay dagaalkaa sokeeyaha kumaan kun baa nagaga dhintay qof. Waxay nagaga dhintay saraakiil akademiya oo qiimo badan dalka ku fadhiyey oo labada dhanba ku dhintay, oo kuwii dalka u soo dagaalamay ee taariikhda ku lahaaya waxay ku dhinteen qalad iyo gardarro iyo doqoniimo. Lamana sinayn oo qaladka looma sinayn, oo anigu waan ka badheerayaayo, anigoo markaa ahaa dee ka soo jeeday qoladii dowladda ka soo horjeeday ee maleeshiyada noqotay, uu reerkaygu ka soo horjeeday ka soo jeeday, haddana waan ka badheerayaayoo waan ka markhaati furaya haddii inaan qaldanayn oo wadar iyo waaxid dee waaxidkaa qaldan. Inta badan ee nala dagaalamaysay ee qaranka Somaliland ahayd ayaa sax ahayd, waayo waxa la isku hayay Ee uu ka bilaabmay dagaalku, dee waan u soo taagnaa oo sheekaygumay hayn. Waxay ahayd hubkii oo intii kala dhiibtay oy dowladnimo qaadatay, oo hubkii dalka lala soo galay iyo kii loogu yimi ee u gacan galay shicibka iyo qabaa'ilka iyo jabhadii dalka xoreeyey ayaa reer weliba dhiibay. Annagu si aanu diidnay, iyada oo siyaasiyiintana ka horkacayay qaar markaa ka xarka xidhay meel kale oo dalkoodii khiyaameeyey ay ahaayeen, annaguna aanu qabyaalad ku raacnay. Dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay. Xal kale na lama hayno dagaalka ahayn, waayo madaxweyne xilligaa joogay, Ilaahay ha u naxariistee, wuu ku dayay ergo. Goobjoog baanu ahaa, markhaataan ka ahaa, wuu kala quusta. Gacanta annagaa ku horreynay. Ilaahay baa arkayey, ummadduna way arkaysa, waanu soo taagnaayo. Taarikh dhacday bay ahayd. Xal kale marka gacantii iyo gardarradii baanu lahayn, xal kaloon dagaal ahayn muu jiray. Waxaa dadkaa lagu laynayey mujaahidiinta ahaa ee dalka u soo halgamay ee koskay nagu fadhiyaan la garanayo intuu leegyahay, inta kalea loo shaqaynayay ee malaayinka ah dowladnimadooda iyo qarannimadooda ay ku soo ay ku xoog iyo xiniyaba beeleen, ay ku dad iyo dunyaba beeleen ayaa loo sadqaynayay. Waxba kama duwana Dolaal. Dembiguu galay waa sidaan horeba u sheegay, waa mid inagu cusub. Waxaan geliyana waa hunguri. Waxaa ka muuqata badownimo, waxaa ka muuqata jaahilnimo, waxaa ka muuqata axmaqnimo, waxaa ka muuqata haddii Alla kuu ronyay wax alla wuxuu ninkaasi ku galay oo dembiga intaa le ku galay oon doqonnimo iyo fudeed iyo badownimo ahayni ma jirto. Farmaajo sii dhimanaya ninka isu dhiibay ee halkaa hunguri ka raadiyey, yacni waxa weeyaan dee dembigu galay waa la garanaya. Wuxuu dembi ka galay malaayinka qof ee Somaliland ku nool ayuu dembi ka galay. Ninka badheedhay ee dagaalka inoola badheedhay ee Somaliland u dhashay ee Xamar ka soo jeestay ee Farmaajo la socday ee weerarka inagu ahaa ayaa ka fiican Dolaal. Waxaa ka fiican ninka halkaa ciidanka kaxaystay ee inaga soo hor jeestay ee dagaalka inala galay ayaa isaguna ka fiicnaa. Labaduba way badheedheen. Ka laakiin dareyskii xidhan ee dhex joogay ee aan la dhaadayn ee waxaa ku jiray ee mujaxaabinayay ciidamada ee siduu u furfurlaa ka shaqaynayey ayaa ka xumid walba. Waana markii koowaad ay dhacdo. Ka maanta ninkaa qabyaalad ugu hiilinaya ama haddii Alla kuu roon yahay isle waxaa muuqanaya ee caddaanka ah isle haddii Alla kuu roon yahay difaac ayaa ee dad ugu liita oo isaga ka liita, kaasaa ka liita. Waayo ninkani aniga gaaray muu weerarayn, nin kale gaaro muu weerarayn, ummadda oo dhan buu weeraray, guri walba wuu weeraray, ka qabiilkiisuu weeraray, ka qoyskiisuu weeraray, ka ilmo Doolaal buu weeraray. Waxaanu ku weeraray cadow aan nolosha u oggolayn oo nolosha iyadu dhibayso ayuu soo raacay. Waxa uu na weydaarsaday waa faraguudkood iyo masaarif. Guri baa halkaa la galay isagoo taga oo ka soo dagaalama halkaa oo duufaanka iyo yaanyuurta iyo harimacadka la sheegaya ka mid noqda ayaa u dhaamilay sida uu yahay. Oo raggaa damcu qaaday ayuunbu la dow ahaan laha, la mid ahaan lahaa. Laakiin isagoo halkaa jooga isku dayey, yacni wax jira maaha. Damiir ma leh, dadnimo ma leh, allaale iyo wuxuu leeyahay ma jirto. Isagoo dembigaa galay ayaa haddana la mastuuray oo ummaddii dhammayd ee uu dembiga ka galay la duudsiyey xaqoodii oo la mastuuray. Lama yaaban in la mastuuro, Caaraba waa la mastuuray, isaguba dembiilu ahaa. Sidan kanba u sheegaya baan kaana u sheegayay. Habeen bay kala sokeeyaan tirsi hadday noqoto, laakiin xaqa iyo baadilka anugu waan kala aqaanaa.
Inankayga ayaa iigu xiga cid oo walaalkayga xiga. Hadduu baadil uu wado oo uu aniga igu socdo, dee cadow baan u arkaya, inankayga u arki maayo. Because wuxuu ku jiru dee anigu eegaya. Caqliga saliimkiina waa kasoo fikiraya. Ma aha cadowga waxa la yidhaahdaa, ma aha cid ku dhalatay cadownimo, waa cidda markaa kugu ahun. Doolaal gurigiisuu cadow ku yahay, carruurtiisuu ku ahaa, ilmaadeeradiibuu ku ahaa, qabiilkiisuu ku ahaa, qaranka Somaliland buu ku ahaa. Marada fiirka hore afkiisiibuu ku hadlaya. Qaar baa meelahaa ka idhaahda cod baa la sameeyey. Maatiya waxba lama samayn, codna cidma samayso, isagaa hadlaya. Ka ka duubaya waa in adeerkii, ka kale ka garab hadlaya ee isna hawshan la wada waa in adeerkii. Waa isku wada family waxani. Halkaa waxa geliyeyna waa hunguri uun. Markaa ninka maanta hero ka dhigaya ee geesi ka dhigaya eele waan soo dhoweeyey iyo xisbiga waddanaya intuu lacagta siiyey yidhi haddii Alle kuu rumeeyo dadka kici ee geesiga ka dhigaya, dee waxa weeyaan qaar aan Ilaahayna ka baqanahayn. Isaguna waa qof aan xishoonayn. Ninkaa dhintay ee meydka ah ayaa hero laga dhigay. Waana akhru zaman inuu xishoodo oo uu aamuso oo uu sidii loo mastuuray ka garaabo oo uu wax ku qaato Ilaahay u noqdaabay ahayd. Halkaasuu la soo istaagay. Ehelkiisa inta wax garanaysa ee xukuumadda ku jirta ee hogaamiye dhaqameedka ah ee inuun caqli ku jiraa way ogtay wuxuu faraa kula jira. Waana loo yeedhay maalintii ugu horreysay waxaan galay, dee waxaan ay ku soo baxeen way wada ogyihin. Waxay ka shaqeeyeen in la saamaxo, dowladduna way ka ogolaatay. Odayaashii Sololmadoobe ahaan kuwii hadlayey ee uu ka daba hadlay waxay u mahadnaqeen dowladda, waxay ugu mahadnaqayeen xogogaal bay dee ahaayeen. Wuu ka daba hadlay. Waxay taasi kutusaysaa ninkaa inaan caqli ku jirin. Waxaa muuqanaya ayuu doonaya dadka khiyaalo u dhigo, iska dhigo nin la dulmay oo victima, isagoo isagu waxaa ku kacay. Waxaan leeyahay maanta kuwa isaga difaacayow, idinkaa ka liita kaa, idinkaa ka sii liita oo taxadka ka xiga, isaguna waa sagxadda. Oo ka hadlaya oo hadalkiisa cid maanta hadalkiisa bedeli kartaa iyo cid joojin kartaa iyo cid ku sheegi karta been, waa cid aan xishoonayn oo indha adag. Afkiisii buu ku hadlaya. Hadalkaygaa maanta ninka bedeli karaa ee mid kale oo aniga ii eg samayn karow, dee nin baa tee soo samey. Qaar baa meelaha carruurta ugu sheekeeya hadal baa la samayn karaa. Maxaa laga faa'iidaya samayntiisa? Madaxweyneha miyaa ka Farmaajo la sameeyay dowladahaanu hayno? Maxaa dhex galay laga samaynaya hadalkiisa isaga? Waxaa ku dhex jira waa maxay? Waa miskiinka musharaxa maaha, madaxweyne maaha, qof magacle maaha, waa miskiinka askariga ee aqoontiisana ay ka muuqato hadalkiisa. Waxa la kala garanayaana jira. Kelibadiisa waxaa ku jira ummadda soo hordhigi doonaa isaga oo wasiir dubbo ka hadlayo structureka dowladnimo, xitaa xilka wasiir dubbo hayo ninkaasi ma garanayo. Ma afayeen baa laga dhigay buu ahaa maogta. Waa ninka sarkaalka sheeganaya darajada waxa lagu siiyey, dee qalad baa lagu siiyey, aqoon laguma siin, khibrad laguma siin. Nimanka akademiga ahee jaamacadaha ka soo baxay wataa labada xidigood la siinayo, isaguna isagoon waxba qori karayn waxna akhriyi karayn baa korneel la siiyey. Markaasuu isku dayay haddana inuu waddankaa dhan inqilaabo. Hadalgun buu leeyahay ninkaas wuu dhintay, ciddii ka naxaysay ee wax moodaysayey Allah yaa raxman raaximiin baanu leenahay, samiriye iimaan Ilahay idinka siiyo. Ninkaas wuu dhintay, wax ka liitu maana daba socdo difaacaya, waan xishoonay. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa dowladda Somaliland oo dhaliilayo xukuumadda. Waxaan ku dhaliilayaa laba nabar. Qodobka koowaad waxa weeyaan aan ku dhaliilayaa aamusnaan baadilkii iyo xaqdarradii iyo beentii ay hadlayso oo aanay oo iyadoo kashifi karta oo qaawin karta aanay ka jawaabayn, waana qalad ay fudaydsanayso. Dadku sidiisaba 60% baa wax loo sheegaa.
Oo aan xaqa iyo baadilka kala garanayn, oo aan runta iyo beenta kala garanayn, oo wax laaliyo wixii loo sheega qaadanaya. Waa 60%. Nambarka nambar badan weeyaan 60%. 40%-ka kala hadhay ee 40-ka hadhay, 20 waxa 40-kaas waxbay sheegaan. Waa wax dad wax abuuri kara oo wax sheegi kara oo wax garan karanaya oo wax u kala muuqan yihin. 40-kii wax kala garanayay, 20%-na baadilka iyo xaqdarrada iyo beentii sheegaan shaqadoodu tahay, 20-na runta iyo xaqay sheegaan. 20-kii baadilka iyo beenta iyo xaqdarrada sheegayaba active oo dadkii u warramaya, kuwii kalena way ku daawanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in 60-kii aan wax badan u kala socnayn la hantiyayo oo ay beentii iyo xaqdarradii dabagelayaan, ilaan cid hagtay waayeen oo la dayacay. Waxaan leeyahay xukuumadda idinkaa dayacay, dadkiinii baa hortiinii been lagu sheegayaa, wanaaggii aa wadeen baa sheegi kari laadiin, wixii aa qabateen baa sheegi kari laadiin, beentii iyo baadilkii baa hortiina lagu sheegayaa. Markaasaa daawanaysaa. Xisbigii baan hadlayn, xukuumaddii baan hadlayn, mas-uuliyiintii shaqada lahayd baa beenta laga sheegay baan hadlayn. Taasina waa mas-uuliyad darro. Waa ku halkaa waxaan leeyahay waa ku dhaliil weyn baa ku leediin oo dowladnimada wiiqaysa. Kastamarkiinu waa shacabkiina, shacabkiinii baa been loo sheegaya waagii baryaba, oo niman ilaahay aan ka xishoonayn oo siyaasiyiin sheeganaya oo xisbiyada qaar ku jira oo haddii Alla kuu roon yahay wax la moodayaa ay been lasoo hor fadhiyaan iyo baadil. Markaasaa dhegaysanaysa oo ku daawanaysa. Idinkaa dayacay kastamarkiinii weeyaan shacabku. Haddii imika tusaalaan siinaya dukaan aan furto oo dukaankii kastamarkaygii waagii baryaba wax iga iibsanayay, anigoo bariiska surbiyahanka ah iyo baasarca iyo basmaatiga ka iibinaya, halkaa loo fadhiisto leedha keebuu kaa soo iibiyey? Baasarci kugu sheega haa, ma basmaatig buu kugu sheega? Waar waa boosh cadde jawaankuu kuu geliyey. Kastamarkii dee wuu rumaysanaya maalinta dambe oo waan luus garaynaya kastamarkaygii. Sidoo kale daqiiqda daaxuunidaa markaan ka iibiyo wanaagsan dukaanka kaga iibiyo, hadduu halkaa u istaago kii beenaalaha, uu maalin walba u istaago qofkii kastamarka ahaa, uu ku dhaa matalaan daqiiq ahaa, war waa taydh oomuu kaa iibiyey, in yar buu ku daray oo daqiiqa. Qofkii isagoo arkayo ile waxba loo sheego 60-kii buu ka mid yahaan sheegayey kastamarkani, dee wuu qaadanayaa beentii lagu celceliyey, wuu rumaysanaya. Cidda dayacday dee waa adiga. Kadinka markuu dadka ugu sheegaya beenta ayaad leedahay ma kii baa dhegaysanaysaa? Dee waar waa beenaale, daqiiqadu waa tana eeg halkay kaga jirtaa taydhu waaba intaa. Saacad baan ku qaawin karaa qofka beenta sheegaya, waan ku kashifi karaa haddaan ogahay in waxaan been yihin. Marka waxaan leeyahay dowladda dadka idinkaa dayacay, mas-uuliyaddiinay ka mid tahay inaad ka hadashaan xaqa iyo baadilka, oo baadilka iyo beenta hortiina laga sheegayo aad kashiftaan oo qaawisaan. Waa qodob. Qodobka labaad, maxkamadaha ayaa iyo hay-adaha amniga iyo kuwa dadka xidhaya ee soo deynaya ayaa qalad kale. Waxaad arkaysaa caadaysta soo noqnoqonaya oo dowladdan maanta iyo tii hore iyo tii kasii horreysaba xidho oo caadaysta dembiga. Waxa uu soo noqnoqonaya u caadaysanayaana waxa weeyaan xukun baa lagu ridayaa, 3 sannadood baa lagu ridayaa ama 2 sannadood tusaale ahaan, 3 bilood buu xidhnaanaya ama 2 bilood ma dhammaysanayo, waa la saabaxay baa la odhanaya. De waa qalad, waa gef. Qaladka iyo xabsiga waxaa loo samaystay iyo xukunka in qofkii qaladka geystay uu culays dareemo oo uu ciqaab dareemo oo uu ka waantoobo wixii uu gelayay. Marka laakiin uu og yahay in la soo daynayo kama waantoobaya, isagaaba haystan lagu qaldamay, isagaaba victim sheeganaya sida kaa imika oo kale. Waxaa la marayaa kii ciidamada baabiinayay ee basaaska ahaa ee lagu shaqaysanayay ee dembiga intaa leegay in la deldelo u badheeray ayaa maanta iska dhigaya in xaqdarro hero geesi ah oo xaqdarro lagu ku xidhnaa ayuu iska dhigaya. Waa ayaan darro. Aldoon baynu ogeeno dowladdu waliba xidhaysay oo lagu soo dhaweynaya Burco dhan soo dhaweysay. Waa ayaan darrooyinkeena ka haysta, dowladdeenana ka mas-uula. Waxay ahayd kaasoo kale marka la xidho dee inuu dhammaysto oo 5-ta sannadood lagu xukumay ama 4-ta sannadood lagu xukumay sharciga la mariyey uu dhamaysto ciqaabteedii, isagoo waxaan ku uri wanaagga iyo xumaanta iyo qaladka iyo saxa kala garanaya oo dareeme culayska ayuu soo bixi lahaa. Waxaan leeyahay maalintii dhaweyto Ee Doolaal la xukumayey, maxkamaddii xukumaysay dhaliil weyn bay lahayd. Ma diidani in wax la mastuuro, ma diidani in duruufaha la eego, ma diidani in haddii Alle kugu reey mararka qaar sharcigaba dee la qalloociyo oo duruuftaa keenaysa, mas-uuliyaddaa keenaysa, haddii Alle kuu roon yahay marbay dantu saa noqonaysa, ma diidani. Laakiin waxa sax ah qofka inta dembigiisa lagu qaado in la saamaxo. Dolaal maanta dembigiisiina laguma qaadin. Haddii Alle kuu riday dadkiina waxa lagu riday confuse. Maxkamaddii xukumaysa waan daawaday, walow iyaba qalad ahayd in lasoo duubo oo laga soo duubo, waan daawaday. Maxkamaddu Doolaal dembina kumay waayinoo siimay dayn, dembigu lahaana may saarinoo kumay qaadin. Candho dhex bay samaysatay oo lagu confusayo oo aad ka muuqato khalad badan ka muuqdo ayaa lagu qaaday. Ninka in dembigiisa lagu qaado oo la yidhaa dembigaasu qabaayo lagu xukumo, haddii la doono haba la saamaxee, iyo in la yidhaa waa lagu waayo halkaa farta laga qaado ayay dee ahayd. Labadaa miduun midna lama yeelin, meel dhexaa la cararay iyadoo waxaa la arkaya dembigii la arkaya uu galay. Qaladkaana xukuumadda aleh iyo maxkamadeena iyo dowladdeena. Waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, dadka hamajara habaabinina, idinkaa Ilahay wax idinka weydiinayaa. Qofka dhib eedeysana ahi inuu cadaalad idinka helo weeyaan, in dembigu leeyahay lagu xukumo oo aan loo xil qarin weeyaan. Haddii la raba ha la saamaxaa dhowe, haddii lagu waayana in ooda laga qaado weeyaan. Ma aha in wax dhexe aa samaysataan, waa baatil, waa xaqdarro, waa confuse, waa dadkii u khalkhalgelinaysaan, waxba idin tarmayso. Caare waa la saamaxay, sidii loo saamaxayna waan garanaya duruufihii jiray dalka iyo cadowgii weerarka inagu ahaa iyo dagaalkii qabaligee la doonayay inuu ka dhaco ayaa dee loo saamaxay. Haddana in la xukumo la saamaxaa bay ahayd oo la ogaado dembigii inuu galay oo dembiile laga dhigo. Waxaan leeyahay dowladda, war labadaa nabar maadare labaduba waa leediina iska hagaajiya. Beenaalahan dadkii beenta u sheegayana dee ha fudaydsanina oo dowladnimadiina iyo mas-uuliyaddiiniba ka mid too dayacdeene. Xadhigga dadka aan dhamaysan inta xukuntaan aa sii deynaysaana ka daaya. Waa xabsiyadan iyo xukunkan dadka u dhexeeya dee ha shaqeeyaan oo dadku qaar waantooba dawooba, ile xabsigana waa dawe, waa qaar ku dawooba ha noqdaan.